Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hawshaan ina makeniyey, fikirkeeda inagu hanuuniyey, shaqadeedana inoo sahlay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa labadii shirkadood oo shaqadan waday oo halkan keenay, shirkadda Wanaagsan iyo shirkaddan kale oo Turkish oo shaqada haysa, TTN. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa injineerada iyo shaqaalaha kale oo hawshan ku howlan. Waxaan kaloo iyadana aad ugu mahadcelinayaa bulshada iyo deegaanka gacmaha furan ku soo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo yidhi idinkama xigno dalka iyo deegaanka, waad nala leedihiin, waadna nala wadaagaysaan, waana nala dhisanaysaan, waana nala camiraysaan. Ayagana aad baan ugu mahadcelinaynaa tallaabada muhiimkaa oo ay qaadeen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Soomaali maanta waa ka gudubtay in hay'ad wax la weydiisto, waa ka gudubtay reer Yurub in wax la weydiisto, waa ka gudubtay in Khaliij wax la weydiisto. Wax badan baad maqasheen, yaa dekedda noo dhisay iyo yaa airport noo dhisay iyo yaa wadda noo dhisay iyo hawshaa. Wax badan baa dhegihiinnu ay ku dhaceen. Wax badan baad maqasheen Soomaali wax baryaysa. Maanta alxamdulilaah, Ilaah baan ku mahadinaynaa inaynu innagu xooggeenii iyo xoolaheennii iyo caqligeennii inaan intaa isu keennay aan nidhi aan tashanno oo annagu wax qabsanno. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyey. Ilaahay ina waafajiyey, alxamdulilah dhaha. Ilaahay ina waafajiyey, alxamdulilah dhaha. Waxaan aad uga nixi jiray markii ama meel abaar ka dhacdo ama xoogaa yar oo roob duufaan meel ka dhacdo, oo oday kasta oo baadiye jooga intuu telefoon qabsada uu yidhaahdo hay'aduhu ha nala soo gaadhaan caalamka, wadnaha laygu dhufan jiray. Oo hay'ada maxaa lagu faliyaa? Ilaah baa la baryaay, ma hay'ad baa wax keenta? Ilaaha marka ina waafajiyey inaan xagga ka soo jeedsanno, xaggan u soo jeedsanno, Ilaahaasaa mahad iskale. Dekeddan waa dekeddii ugu horraysay oo Soomaaliya, dad Soomaali ah oo ninna caawinin ay dhisteen. Taariikhday gelaysaa. Ma jirto cid kale oo Soomaali wax ku leh. Soomaali baa iskale sidaad maqlayseen, laakiin Soomaali dhammaanteed meel kastay joogto xubin bay dekeddan ka tahay, waa wada leedahay. Soomaaliya dhulka la yidhaahdo intii degganayd, inta deggan waddamada dariska oo Soomaalida ah, inta Soomaalida kale oo dibadda jirta, qof kasta oo Soomaali ah waad maqlayseen, dekeddan share buu ka yahay, xubin buu ka yahay. Waa dekadiisii, waa dalkiisii, waa deegaankiisii. Waxaan rabnaa hadda hawshii dekaddu waa inoo rumowday, oo dekadda hadda aad taagan tihiin dekada waaweyn oo caalami oo shaqaynaya oo caalamiyan la aqoonsan yahay bay hadda xagga dheerarkana ka dheer tahay, xagga cumqiga iyo hoos iyo dheer moolnimadana ayadaa ka dheer. Waa dekado shaqeeya oo caalami oo ictiraaf ah. Marka hadda dekadu sideeday u dhisan tahay, laakiin waxaa ku tusinaysa dekeddan baaxaddeeda. Injineerku wuxuu yidhi xoogaa yaroo waxaan rabnaa kanaal ah inaannu leexinno oo ay maraakiibta ku soo xidhaan. Dekeddii weynayd waa dambaysaa. Ilaahay baa weyl weyn lagu baryaa. Waxaad mooddaa dekad caalamka oo dhan uu wadaagi doonaa meesha ka soo baxaysa, Soomaaliya oo dhan dhaafaysa. Waxaan rabaa dadka bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaa hadda inoogu xigaya dekedda inaynu airport inagu dhisanno. Ma jirto hay'ad dambe oo la baryayaa, ma jirto UN dambe oo war loo dirayaa, reer Yurub iyo wax war loo dirayaa ma jiraan. Xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xirfaddeenna iyo caqligeenna inugu filan, Ilaahna waa kaashanaynaa. Waxaan hadda bilaabaynaa airportadii. Waxaan kaloo bilaabaynaa wadadkii, jidooyin, jidadkii isku xidhayay gobollada iyo deegaamada iyo degmooyinka. Sideedana Soomaalidu waxay yidhaahdaan wixii rag ku tashado Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Tanaad hadda taagantihiin baa ka mid ah. Rag baa ku tashaday, Rabbina waa aqbalay. Ruyadii aad ogeydeen hadda maanta dhab bay isu beddeshay. Waad u jeeddaan hadda maanta dekad baa dhisan. Afarta dhinac waxaa naga xigta bad baa naga xigta, waa u jeeddaan. Xagga waqooyiga bad baa naga xigta, koonfurta bad baa naga xigta, bariga bad baa naga xiga. Albaab yar baa noo bannaan oo kii aan ka soo gallay ah, inta kale waa bad weeye.
Maadaamoo Ilaahay awooddan ina siiyey, waxaan ku xijisiinaynaa waddooyinkii iyo eeriboorradii. Soomaalida xoogaa waxaa lagu yaqaanaa sabirkeennu ma badna, laakiin dadnimadeenna iyo kartideenna iyo fariidnimadeennu waa foodda hore weeye. Haddii xoogaa fariidnimadeenna aan sabir ku darsanno, wax walba annagaa qabsanayna, cidina soo gaadhaysana ma jirto. Waxaan rabaa marka si aynu beero iyo waddooyin iyo eeriboorro iyo webiyaal intaba saa u jeexanno, inaynu xoogaa sabira ku darno, aan sii adkaysanno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan camalkan hadda aan ku jirno iyo camallada kale oo lamidka ah oo dalka iyo deegaanka iyo intaba bulshada wax ku soo kordhinaya in laga qayb qaato kaabayaasha dhaqaalaha ah. Waxaan kale oo Soomaali ugu baaqayaa, Soomaali waxaa kharribay oo qayrkeed ka reebay iyada dhexdeedu inay isfiiriso. Waxaan leeyahay, war idinku dhexdiinna ha isfiirsanina. War waddamada hormaray la tartama. War midnimada waxaad fiirisaan bulshooyinka kale ay ku nool yihiin. War wax wadaqabsiga bulshooyinka kale ay ku nool yihiin fiiriya. War wax wada qabsada oo midooba oo hor u socda. Dowladnimadiinna xoojiya, walaalnimadiinna xoojiya, horumarkiinna xoojiya. Astaan bay halkan u tahay midnimada. Waxa ay leedahay, Soomaalidu waxay yidhahdaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaan halkan lagu midoobin oo waxaan hadda ka soo sheekaynay oo ku mahadinaynay aan la samayn, ma dhisanteen dekeddan. Meel kastana haddaynu tallaabadaa qaadno, saasaan samaynaynaa. Waxaan marka Soomaali ugu baaqayaa shaqo kasta oo horumarka waddanka ah oo degmo ka mida Soomaaliya laga bilaabo, kulligeen inaan isugu nimaadno oo shaqadaa aan dhammaystirno. Taa markaan dhammaystirnana mid kale oo muhiima aan ku xijisiinno. Wax yar buu dalku inoogu dhismayaa. Eeriboorrada iyo dekadaha iyo waxaad aragteen waddooyinka dad baa dhistay ee malaa'ig ma dhisin. Waa dad innagoo kaloo 9 bilood ku dhashay, laakiin keliya waxay sameeyeen midnimo iyo waxay sameeyeen aqoon iyo iskutashi iyo horumar. Waxaa maanta guul weyn noo ah inaan meeshaan hay'ad aysan sheeganaynin inay wax ku darsatay, waa guul. Dawlad ajnabi ah inaysan sheeganayn inay wax ku darsatayna waa guul. Waxaa kaloo guul ah inaanna annagu hadda lahayn wax naloogu soo daro, aanaan gacmaha barya aanaan taagayn. Dadka aan rabno inay wax ka qayb qaataan oo ku soo biiraan waa Soomaali keliya, cid kale ma rabno. Hadduu Jabuuti joogo Soomaaligu, hadduu joogo Etoobiya, hadduu Kenya joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu dibad jiro, qofka af Soomaali ku hadlaya dekeddan isagaa iskale, share buuna ku leeyahay, waxbuuna ku soo darsanayaa, walaalnimo iyo si wanaaguuna ugu noolaanayaa, cadkiisana uga qaadanayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta hadhay inuu noo dhammaystiro. Waxaan bulshada meesha deggan ugu baaqayaa mar labaad, anoo uga mahad celinaya go'aankii raganimada lahaa oo ay qaateen, inay go'aanka intaa ka sii weyneeyaan oo cid kasta oo Soomaaliyeed oo macno leh deegaan uu isagu leeyahay laga siiyo deegaanka. Dekadda share buuba ku leeyahay, laakiin deegaanku degi lahaana in loo qoondeeyo baan qolada bulshada deegaanka intaasaan iyagana ugu baaqayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa inay ammaanka dhexdooda iyo dariska intaba ka shaqeeyaan. Dadka Soomaaliya waa walaalo, waa mid, waa wiil iyo aabbihii. Wax haba yaraatee dhexdooda yaallaa ma jiraan. In laga shaqeeyo amniga iyo walaalnimada iyo midnimada. Ilaahay waxaan ka rajaynaya camalka inuu inoo dhammaystiro. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu camalka inoo dhammaystiro. Ilaahu camalkan khayrkaa noo dhammaystir. Ilaahu waxaad ka dhigtaa kii dacwadaada iyo diintaada iyo deegaankaaga iyo ummadda u adeega, Allow ka yeel. Dadka wadana Ilaahow khayrka iyo wanaagga ku hanuuni, sharka iyo xumaantana Allow ka hay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali dhammaanteed tallaabadan iyo tallaabo lamida inay inoo qaado.